Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya imaatinka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel ee gudaha Somaliland oo la xaqiijiyey. Waxaan kula wadaagaya laba tallaabo oo markaasi uu ka doonayo Somaliland oo uu u imanayo gudaha Addis Ababa. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyo culus oo uu wado iyo imaatinkiisa halkaasi maxay daaran tahay. Waxaan kula wadaagayaa heshiisyo garabyadu ay kala saxiixanayaan iyo macluumaad hor leh oo la helayo. Waxyaabaha kale ee hadda wadootaana waxaa ka mid noqonaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba xukuumadda oo ka furmay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu jaangoynayaa shirkan? Maxaa looga hadlayaa? Waxaan kula wadaagayaa guud ahaanba laba qodob oo ay isku mari laayihiin garabyadu iyo tallaabooyin xasaasi ah oo jira ayaan kula wadaagaya. Dhaqdhaqaaqyo xoogganna waxa ay ka soconayaan galbeedka Somaliland, qubrursi xooggan oo bilaha Ciise iyo Gadabuursi ay muujinayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka jirta galbeedka Somaliland iyo macluumaad kale oo la helayo. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona la garay muuqaalkan. Sidoo kale gambaleelka furo si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan kusoo baahino. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada. Halkan aanu sii ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu imaanayo gudaha waddankaasi Etoobiya. Keliya imaatinkiisa lama xiriiro Etoobiya inuu yimaado, waxaana wararku sheegayaan inuu imanayo sidoo kale gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa dhaxalgala ayaa ku waramaya in imaatinka Netanyahu uu daaran yahay qodobo dhowr ah oo markaasi la xiriira heshiisyaha ay garabyadu kala saxiixanayaan. Damacyadan waa kuba waali ah sida ay qabaan falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda, waxaana la tilmaamayaa in kulamo ka dhacaya gudaha magaalada Addis Ababa ay garabyadu isku hor fadhiisan doonaan. Waxyaabaha la kala saxiixan doona waxaa ugu tun weyn saldhig milatari oo ballaaran oo Muusaadku ay ku yeelanayaan gudaha Somaliland oo halkaasi looga dhawaaqayo, kaasi oo dhowaan Madaxweyne Ciro uu ka sheegay kulan su-aalo lagu weydiinayay oo ka dhacay gudaha magaalada Abu Dhabi. Waxaa la tilmaamayaa marka in imaatinka Netanyahu ee Hargeysa ay tahay tallaabo culus, fariinna u diraysa dowladda dhexe ee Soomaaliya waa haddii uu yimaado. Waxaa la tilmaamayaa Netanyahu oo imanaya gudaha amase yimidba, oo wararku waxay sheegayaan inuu si hoose u yimid gudaha magaalada Addis Ababa. Kulamo xasaasi ayuuna la qaadanaya madaxda dowladdaasi, ugu horeeya Abiy Axmed. Marka waxaa la tilmaamayaa imaatinkiisa halkaasi keliya Addis Ababa kuma koobna sida wararku sheegaya. Waxaa maangala inuu yimaado magaalada Hargeysa, kulanna uu la qaato madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddii uu yimaado gudaha Somaliland Netanyahu, Somaliland waxaa si dhaba uga rumoweysa rabitaankooda gooni goosadka, oo dunida waxay aamini doontaa in Somaliland iyadu dalkeeda maamusho, hawadeeda maamusho, cidday doontana ku soo dhoweyn karta. Waxaa la tilmaamayaa marka tani inay tahay tallaabo culus oo xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayey. Abiy Axmed oo qorshahan hormuud u ah ayaa la tilmaamayaa inuu isaga qudhiisa doonaya in Netanyahu iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay u suurageliyaan in Etoobiya ay gaarto Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, sidii horeba heshiisa ay u wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya xilligii korneelka uu xukumayey. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda inay jiraan tallaabooyin kale oo dheeri ah, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba rabitaanka shacbiga Somaliland oo iyagu maangal ay tahay inay ka hor yimaadaan qorshahan.
Horta dadka degan galbeedka Somaliland ma ogola, mana doonayaan in saldhig military laga siiyo maamulka Yahuudda aaggaasi. Dabacyo badan ayaa la xiriira saldhiggaasi military, halkaasi kuma koobna. Dhulka buuraleyda ee macdantu ay ceegaagta ee Somaliland ayay maangal tahay inay daldashaan sirdoonka Muusaadka oo halkaasi saldhig ka samaysanaya, walow aan la ogaan karaynin waxa aaggaasi ay ka samaynayaan. Diyaaradahooda ayaa ku soo degi doona saldhigyadooda kana kicitimaya, lama aqoonsan doono waxa ay halkaasi kala duulayaan. Waa arrin kaloo halisa oo markaasi Somaliland ku soo foodle. Kulanka Addis Ababa ku dhex maraya garabyadu ayaa la tilmaamayaa marka in lagu jaangoynayo siyaasadaha garabyada iyo sidoo kale xulafo cusub oo uu hormuud u yahay Imaaraadka oo ay ku dabafeelsan yihiin Netanyahu, Abiy Axmed iyo sidoo kale Cira. Waxayna noqonaysaa marka tallaabo xooggan oo si weyn garabyadu ay uga wada shaqaynayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maanta waxaa ka qabsoomay kulan xasaasi ah oo u dhexeeya mucaaradka oo la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dalka. Waxaana la tilmaamayaa in lagu jaangoynayo jihooyinka siyaasadeed ee doorashada, sidoo kale wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale oo xasaasi oo ay abaaruhu ku jiraan. Goobta lagu jaangoynayo arrinta dastuurka iyo doorashooyinka hoolka ku dheggan waxaa ka soconaya ka doodista xildhibaanada ee wax ka beddelka dastuurka. Labadaasi arrin oo aan isqaban karaynin. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay tahay mid jahwareersan, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Mucaaradku laba arrin ma doonayaan inay ka tanaasulaan, waana labada arrin ee miiska wadahadalka loo yimid. Doorashada ayay doonayaan mucaaradku inay ahaato sideedii hore, laga laabto doorashadii Muqdisho ka dhacday. Si lamida ma doonayaan wax ka beddel in lagu sameeyo dastuurka iyadoo doodiisu ay socoto. Labadaasi qodob ayaana saamaxayn in garabyadu heshiis gaaraan, waxaana maangal ah in mar kale kulamo loo ballamo, kuwanna ay noqdaan is aragga koobaad. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana dhabaha u xaaraya in guud ahaanba fashil xooggan uu ka dhasho arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka oo si weyn madaxweynuhu uga dhegan yahay, mana doonayo in wax ka beddel lagu sameeyo. Ilaan waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay marka mid cakiran, islamarkaana jahwareer xooggan uu ka taagan yahay. Ilo dhaxalgala ayaa ku warramaya in damacyadu ay yihiin kuwa culus oo garabyadu ma doonayaan mid weliba inuu rabitaankiisa ka tanaasulo, waxayna u muuqanaysaa marka in guud ahaanba uu fashilmi karo shirkan ka dhacaya Villa Soomaaliya. Wixii macluumaada uu ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.